Hawiye marka problemka haystaan idiin sheegaya, 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaal ku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayrino, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waana lagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. Waraawiyan waxaan soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaa no meelo farta la geliyo. Waxaan rabaa Hawiye dagaalka wax been ma sheegaye. Hadda bishii Janaayo miyay ahayd, Ramadaanta horraanteedii, waad maqlayseen xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha nooga jawaabaya oo annagana naqdinaya, waad dhegaysanayseen soo maa? Ma aha inaan xumaynayo ama aan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga dagaalka in la soo geliyo oo dagaalka lagu midoobo ayaa la rabaa. Haweeney dagaal haddii la gelayo waa fudud iyo formula fiicanaan idii haynaa. Expert aan ku nahay dagaalka Shabaab, rag badanoo ku uhuna meesha waa fadhiyaa, laakiin ayadoon media ahayn ma iswarsan karnaa? Ya media si fiican looguma hadli karee, ayadoon media ahayn oo si dhaba leesu warsan karo gacanta hoos ma isu gelinaa? Ya haddii gacanta hoos leesu gelinayo Shabaab waa la iska celin karaa. Beelaha aan hadda carabka ku soo dhuftay ee dagaalka gurmadka Shabeellada Dhexe, dagaalka waa laga gala. Sorry, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe annaga nooma iman, laakiin colka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeeya nimanka la yidhaha Abgaal way galeen dagaalka, oo markaa annaga xagga beledu nagu haysato ayaguna halkanay ka fureen. Okay, waa arrin fiican. Waa kuwo badan oo Hawiyahuna waa daawanaya beentay miya? Ya wabarkaan hadda wabargeedi Xamaraan joogaanay markaa keligiisuu la jihaadayay jiray raggu asagoo ka dhashay, Hawiyaha kalena waa daawanaya. Bini aadamka kaloo dhow xayawaanku xitaa waa isu gurmadaa, intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. War weligiin miyaad aragteen dad la laynayo oo dadkii dad uxiga daawanaya? Miyaad weligiin aragteen waxaas? Weligiin aragta waxaas? Walaxa aragna maaha. Warawiya waxaad samaynaysaan horta ragga shirkaan qabtay way mahadsan yihiin. Markuu ugu yaraado waxaa nuxurka ka soo baxayaa wuxuu yahay Hawiye weli nafi ku jirto oo uu nuxnuxsanayo oo weli yani inuu dagaalamo uu rabo. Intaasa waxa ugu yaro ka soo baxaya intaas waa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.